Runtii reer Borås dhammaantiina aad iyo aad aan idin salaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaynaa inuu maaragtay miisaan xasanaadkiina insha Allah inaad ku heshaan yowm alqiyaama. Qofkii maaragtay oo sadaqaystay oo masaajidkaas maaragtay garab siiyey, runtiina waa wax aad iyo aad u muhiima maaragtay masaajidaha in la dhiso oo maaragtay lagu dadaalo. Maxaa dhacay? Waa halka waddo oo lagu badbaadi karo haddii waddamaha la joogo. Waddamaha masaajidka wuxuu u yahay wiilka guri, wuxuu u yahay madarso, u yahay, wuxuu u yahay wax walba u yahay. Marka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waxaa nala joogta marti aad iyo aad u qiimo badan oo Finland nooga timid oo horkacaya sheekheena jaliilka weynaa Sheekh Cabdulaahi Xambali, ee runtii noogu timid magaaladan Borås, ayagoo runtii tabarucaad u raadinaya masjidka. Sida runtaan waxaan u mahad celinaynaa walaalka filimka naga duubaya Axmed Shaafici iyo dadka ku xiran bartiisa, maxaa la yidhahdaa, hemseedaha Ahlulkhayr Media. Marka waxaan leenahay insha Allah magaalada Borås iyo dadka ku xiran ba nawaaxigaas hanala soo dhoweeyaan culummada. Waxaan jeclaan lahayn inay ka qayb qaataan dhisidda magaalada masjidkaas ku yaala Finland oo shiikha iyo maanta culummadan qiimaha badan ee nooga timid. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa sida runtaa ka magaalo ahaan sheikha iyo culummada waan soo dhoweynay, idina inaad nala soo dhoweysaan oo uga qayb qaadataan wax walbo. Waxaad baxsataan waa waxa Ilahay hortiisa u baxsateen, kii waalidka u baxsan lahaa, kii naftiisa u baxsan lahaa. Run ahaantii qof walbaba maanta adduunyada waxa wixii ka horeeya unbaa wax u taraaya. Marka walaalayaal, annagoo wakiilka masjidkii magaalada Boråsba baraha bulshada dadka nooga xiranna waxaan leenahay fadlan nagala qayb qaata arrinkan. Waxaa ila jooga run ahaantii imaamkeeni masjidka oo asagana garabkayga fadhiya maanta, Sheekh Axmed Shangaani. Runtii culimmadii kalena waa ay naga kala howlan yihiin. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan kelmad siiyo sheekheena martida noo ah, Sheekh Xambali. Waan kusoo dhaweyna. Sheekh, soo dhowo. Sheekh, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan walaalaha ku nool magaalada Borås, labada masaajidba, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay idin karaameeyo, Ilaahay ha idin quudiyo, Ilaahay ha idin dherjiyo. Dee meel fog bay walaaluhu ka yimaadeen, anigana Istanbul baa la iga keenay. Masjidkii Alhuda ee Islamic Helsinki Center eed wada garanaysaan ee muddada dheer jiray ee dacwada qiimaha badan ay ka socoteen, u baahneen hadda faahfaahin iyo sharxid, ayaa la idinla socday. Waad ka qayb qaadatay. Intii ka qayb qaadatay Allaha ka aqbalo, inta kalena inay nagala qayb qaataan oo calaqal ay nala faafiyaan ayaan ka codsanaynaa. Marka haddana odayaashaan u dhiibaya insha Allahu Sheekh Aadan iyo Sheekh Cabdisamed oo ila socday. Baaraka Allahu fiikum, Sheekh Cabdisamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha dhammaan Borås, dadkayga, akhyaarteeda, dhallinyarteeda, marka hore Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadna celinaynaa. Mahadda labaadna waxaanu celinaynaa reer Borås iyo labada masaajid maamulkooda, akhyaartooda, culimadooda, sidii wanaagsanayd ee milgaha lahayd ee sharafta lahayd ay noogu soo dhoweeyeen markaska iyo masaajidka iyo magaaladaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah ha idin barakeeyo, Allah dacwadiina kor ha yeelo, mas-uuliyaddaad haysaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waxaa kaloon u ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee maanta wax sadaqaystay in Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadooda uga dhigo sadaqa maqbuula, meeshay ka soo saara wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, albaabada khayrka Ilaahay ugu furo, albaabada sharka oo Ilaahay kaga xidho. Qof walba wuxuu u baxsaday Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay uu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii u baxsanotay, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka dulqaado, intii u baxsatay waalidiintoodoo dhimatayna Ilaahay qabriga ugu nuuro, jannaatulfirdowsa ku geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Allah idin barakeey dhammaantiin. Kolley annagu marti baan ahayn, martina runtii de waa la soori jiro, waa la soo dhoweyn jiray. Soo dhoweyntiinana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Dee barasho wanaagsan iyo magaalo cusub iyo ducaad wanaagsan iyo ducaad barakaysan baan halkan ku barannay insha Allahu tacaala. Xidhiirkaasina waa xidhiir joogto u noqon doona oo sii socon doona. Aad iyo aad iyo aad baan idinku macdelinaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Xayaakum Allah. Waxaan halkan ooga mahad celinayaa Dadkii jilib culusta ahaa oo hadda aan qaarkood nala joogin oo qaarkood nala soo hadlay, qaarna hadda ay shaqooyin iyo loo kala orday, laakiin aad u jeclaa inay meesha nala fadhiyaan. Sheekh Axmed Harari oo ii sheegay inuu maanta Stockholm joogo, Sheekh Cabdulcasiis, akhyaartii, Sheekh Xasan, dhammaan intaan sheegay intaanan xusunba, dadkii haddee jilib culusta ahaa ee horey aan isu naqaanay berigaan dhallinyarada ahaa, waa u mahad celinayaa. Dhallinyaradan mashaayikhda ee cusub, Shaafici iyo Sheekh Axmedba, jazaakum Allahu khayran. Aad baan ugu faraxsannahay runtii in dacwadii oo miro dhashay, yaryarkii aan maaragtay dacwada iyo oo maanta iyagii manaabirta saaran, wax aad loogu farxo weeye, ku dayasho mudan. Jazaakum Allahu khayran reer Borås iyo reer Sweden oo dhanba. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankeena maanta halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Sheikhaa noo soo xiri doona. Keliya waxaan rabaa inaan eraahdo culummadan aad iyo aad u mahadsantihiin runtii. Sida uu xusay Sheekh Cabdulaahi Xambali, runtii Axmaariiriya magaalada albaabka ka furay, iyo Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Xasan. Annagana waxa waaye waddadii ay noo jeexeen dad ku taaganaan nahay, waan ku qasbanaa inaan shaqada qabanno. Marka waxaan leenahay wax walboo gaabisana ka raalli ahaada, waqti yaraad nagu soo wargeliseen, dadaalka intan waa uu ka badan lahaa, laakiin waxaan rabnaa wixii aan maanta gacanta ka geysanay ama inta naga maqan iyo culummada naga maqan intaba waxaa noo dhiman inay uga qayb qaataan halkan iyo baraha bulshada oo mar labaad ku baraarujinaya masaajidka baahidiisu weli ma daboolna. Waxaan codsanaynaa fadlan qof walba inuu qofka kala gaarsiiyo, halkaas laga wado culummadan ayagoo qoslaaya ee Borås dib uga sheekeeyaan. Marka roo Borås waxaan leeyahay isku soo bax fiicanaan ilku yaqaanay, gacantiina waa korreysay, arrinkaas si fiican ha looga qayb qaato insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Runtii reer Borås dhammaantiina aad iyo aad aan idin salaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaynaa inuu maaragtay miisaan xasanaadkiina insha Allah inaad ku heshaan yowm alqiyaama. Qofkii maaragtay oo sadaqaystay oo masaajidkaas maaragtay garab siiyey, runtiina waa wax aad iyo aad u muhiima maaragtay masaajidaha in la dhiso oo maaragtay lagu dadaalo. Maxaa dhacay? Waa halka waddo oo lagu badbaadi karo haddii waddamaha la joogo. Waddamahan masaajidka wuxuu u yahay wiilka guri, wuxuu u yahay madarso u yahay, wuxuu u yahay wax walba u yahay. Marka insha Allah aan dadaalno insha Allah. Insha Allah hadalkaasna insha Allah aan sii gudbinno insha Allah. Wajazaakum Allahu khayra wanafaca Allahu bikum alislaam walmuslimiin.